Intaasan baan soo jeedin lahaa wiilkaas in la ii baafiyo oo alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah laga gaarsiiyo. Cunugaas hadday helaan ay ii qabtaan lambarkayda iyo waxaydana kulley idinkaa baafin doono.
Dadow halis ayaa taagan, wallaahi yaa la sahashan, yaa la fududaysan. Tirada aan haayo carruurta maqan aqligiina diidayo. Ninaa gacanta ka sii haystay, balaayaa dhacda. Hadda wiilkaan maqan, aabbahan aa ujeedaan murugaysan, wiilkiisu waxaa waaye wiil aada u yar waaye, waa 5 sano jir. 4 bil ka hor ayaa nin gacanta ka qabsaday, wuu iska kaxaystay isagoo qaawan buma la'aana ayuu nin watay. Dadkii baa yar cunugaan taa keenta, ma cunugaan xaggay degan yihiin, waa la fakaday. 5 bil laamaha amniga waxay dhaheen xogta ninka noocu ahaa, ninka wiilka watay, waxyaabo xanuun badan ayuu aaba nala wadaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin kale idiin diro, tanna aad wax ka barataan. Marka hore muuqaalka sheergaraya, meelo badan gaarsiiya, aabbaha la caawiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Muuqaalkan waa muuqaal musiibo ah, marka loo fiiriyo waxa dhacay musiibo ah. Balse marka hore usoo biira oo Facebook pageka follow like nu dhaha, YouTube-kuna subscribe nu dhaha. Ma aamine waxaa ila jooga aabo Soomaaliyeed oo arrin aad u argagax badan nooga sheekeyn doono. Aabo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Maxamed Faarax Dhaqane.
Maxamed Faarax Dhaqane, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Maasha Allah.
Master Maxamed, intee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo booqday xaafadda jaamacadda oo ka tirsan Hodan.
Waayahay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan oo halkan aad u timid oo aad baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobay wiila anigoo dhaloo la yidhaahdo Cabdinajiib Maxamed Faarax oo iga maqan 4 bilood.
Cabdinajiib Maxamed Faarax, ah.
Maxamed Faarax. Haa.
4 bilood uu kaa maqan yahay.
4 bilood maqan yahay.
Wiilkaaga qabiilkiisa Soomaaliya ka yahay?
Dir wey, Dir.
Dir waaye.
Haa, qolo la yidhahdo Wardee Cali. Madaxweyne Dareeda.
Waayahay, wiilkaaga waa meeqa sano jir?
Sanadka shanaada u socday.
Waa yar yahay.
Waa 5 waa yari, aada u yari.
Subxaan Allah, 5 jir.
Waa 5 jir.
Meeqa bilood maqan yahay dhahday?
Bishan ku afar.
Afar uu maqan yahay.
Haa.
Haye, hooyadiis ma nooshahay?
Waka. Waa dhimatay. Hooyadaa dhimatay.
Yaa haye markuu la joogay?
Annaga hayne.
Adaa la joogay?
Haa.
Wiilkaaga marka see loo waayay, nooga sheekee.
Adigu odhiga xaafadda meel aan ka dheereen oo barxada ayay ku ciyaarayeen. Marka hadda bani aadamku waa iska laciife, xoogaa intii la isku mashquulsanaa xaafaddii wixii islaamiya ay kala adeeganayeen ayaa inta baxayoo meelaan naga dheereen xaafadda u galay. Gabar oo xaafadda mar dhow loo soo guursaday oon deegaanka hore ahayn ayaa waxay tiri waxaa ii keenay nin, wuxuu yidhi cunugan buuma la'aanta maa buuma u gelisaan, soo idinka ma dhalin, anaga ma dhalin, xaafaddaas cid degan ayaa dhashay. Dib waa la laabtay.
Waan la tegay anigii.
Warkaasaa noogu horreeyey ayaana noogu dambeeyey.
Wiilkii ninaa gacanta ka sii haystay.
Ninaa gacanta ka hayay. Gabadhan hadday deegaan ahaan lahayday dadkii hore anta qabatay dheeladaraha cunugan aniga aqaan aabihiisa hooyadiisa, guriga nooma dheer, anaa geynaa, inta ka bax. Guuraa mar dhow lagu keenaa ku cusubta xaafadda. Haa.
Waayahay, intaas kadib maxaa samayseen?
Baafin Shabeellaan ka baafinay.
Haye.
Facebookaa la dhigay.
Haye.
CID aan tagnay.
Haye.
Qoladii wax naadinayso booliskan oo aan u sheegnay.
Haye.
Intaasoo meelaan la marnay.
Arrintan carruurta yarartaa ee la weynayo aada u soo xoogeysaneen magaalada, waana halis taagan.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waayahay, wiilkaaga tilmaam bal suu ahaa.
Waa madax weyn oo xoogaa yara dheer uu leeyahay. Waana sangaaban yahay. Waana af gaduudan yahay, caridka waa carid gaduudan yahay. Carabkana xoogaa waa ka culus yahay. Haa, haddaad dhahdo oryaa magacaa, Aabbaha magaciis,
Dadka aada ku hadla maaha.
Maaha. Marmar dhif ayo Daldalma caadi u hadla markaas. Hadda ka hor macnaha xanuunsaday. Dabeelaa martay. Afki iyo macalindhihii iyo garabkaana dhinac isla maray. Bas qur'aan wadaadaan gelinay, qur'aan baa la saaray, qur'aankaa la saaray, waa fiday. Carabkaa looga haray marka. Haa.
Waayahay aabe, wiilkaaga way xanuun badan tahay markii lagu yidhi qofkaa gacanta ka sii hayo la sii socday.
Aan la sii socday.
Muddada intaas la eg waa baadigoobeyseen.
Waa baadigoweyn Muqdisho intay ka kooban tahay, weydow meelaan la tegay lama arka, tabeelaha, ceelasha biyaha, meelaan marin lama arka.
Booliiskii iyo CID laamaha amniga maxay ku dhaheen?
Markaan u tagnay, bal naga warsug, anagaa baafinayno, waan raadinaynaa, haddaan helnana waa ku soo wacayna. Ilaa hadda waxay soo wacay lama arka.
Haddii ay jirto cid aqoonsan karta wiilkaaga, sawir maqaysaa?
Haa. Canug sawir.
Haa.
Haa, gabar anigu aan dhalo yara ila socotaa, mobilkeeda ku jira intay fadhida.
Sawirkaa shad saaraynaa.
Haye.
Cid kasta oo aqoonsata maxaa ka codsan lahayd?
Inay wiilkeeda igu ay macnaha igu soo toosiyaan oo ii keenaan oo mase ii soo tilmaamaan. Waxaan deganahay xaafadda jaamacadaha oo ka tirsan Hodan.
In lagu qabto wiilkaas.
In lii qabto wiilkaas. Haa. Lambarkan waa gudbina hadduu la yidhaah.
Waayahay, lambarkaaga noo sheeg.
5 79 12 75.
Haye. Waayahay. Dadka xaafadda cabsi intee legaa dhalatay markii wiilka ninaa watay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa la qalqalay. Qalqal. Hooyadiisa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, intii la dhalatay, intii eedda u aheeda, dhammaan bil bilay wallaahi ay ilantooda mana caddeen mana cagaarnayn.
Bil bil u dhiibta.
Bil ba bil.
Ilaa hadda.
Aysan cunto cunin xataa. Anigu maqaadiirta ilahan ku kalsoona, aniga shakhsi ahaanteyda maqaadiirta Alle oo i qabsatay ayaan ku kalsoona. Anigu isma waalin. Wadaadaan u yaray, waxaan idhi qur'aan ii akhriya inuu Ilaahay ii sahlo. Bas iyo baafintaas iyo Facebookaas aswareerinaya waxaan waa maqaadiir. Dhowr qof oo saraakiil oo jenaraalo, wasiiro, xildhibaano, shiikh ayaa la waayaa oo jaamic cari meel ay dhigaan.
5 bil waa.
4 bil.
4 bil waa.
Haa, asagaa 5 jira, sanadka shanaad oo socday.
5 jir 4 bil maqan waa xanuun badan tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay aabe, waxaan jeclaan lahayn in lagu caawiyo oo garab lagu siiyo oo wiilkaas yar lagula raadiyo.
Nacam.
Sawirkiisana shadaan saarnay, dadku day aqoonsan karaan.
Nacam.
Khatartaasna waan uga digaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, carruurtan layska weynayo.
Ilahay idankiis.
Waa arrin aada u dhib badan.
Nacam. Aad aad iyo aad.
Ugu dambeyntii maxaa kale oo noo sheegi lahayd oo ku saabsan wiilkaaga?
Intaasan baan soo jeedin lahaa wiilkaas in la ii baafiyo oo alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah laga gaarsiiyo. Cunugaas hadday helaan ay ii qabtaan, lambarkayda iyo waxaydana kulley idinkaa baafin doono. Degmada Hodan aan deganahay, qayb ka tirsan oo jaamacadaha Ex Control ka soka. Haa.
Insha Allah lagu caawinaa, garbaa lagu siinaa.
Haa, insha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna khatartaas way ku baraarugi doonaan insha Allah.
Ilaahay idankiis, insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa aaba wiilkaaga in aadba isagii hesho ama xoogaa ka hesho.
Bas.
Insha Allah.
Ilaahay idinkii.
Guud ahaan muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Kolay dardaaran hooyo iyo aabba carruurna waa idinkugu filan yahay. Carruurta mas'uuliyadda idinka saaran, dad waxaa la xafida carruurta. Intaan dib u kulmayno Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurageliyo rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan daawashadeena.